Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta Juventus ay awood u leedahay ku guuleysiga tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, asagoo Cristiano Ronaldo uu sababeynayo kooxda Juventus inay ku sugan yihiin ciyaartooy tayo wanaagsan oo isbedelo xoogan ee markaa ka sameynaya markii loo eego natiijooyinka koobka laga ciyaaro gudaha waddanka Talyaaniga. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa kooxdani oo waxayba ka awood badan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo muddo dheer aan ku soo qaatay, ayaa laga soo xigtay Cristiano Ronaldo. Tani waa mid aan aaminsanahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus in rajo weynna markaa ay gelin doonto ku guuleysiga Champions League, maxaa yeelay mar weliba taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta Juventus waxay aad markaa ugu hamuun qabaan inay ku guuleystaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Maadaama ay awood ku leedahay koobka laga ciyaaro gudaha dalka Talyaaniga, waxa uu laacibkani Cristiano Ronaldo sidoo kale uu sheegay in Juventus aysan jirin koox ku awood ah, isagoona waxba u arkaynin isbedeladii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Juventus, tusaale ahaan uu soo qaatay kulankii ay guuldarada Manchester United markay kula kulmeen waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay xusayaan in ay madmadow xoogan ay xilligani ka dareemayaan hamigoodii tababaraha kooxda Tottenham ee macalin Pochettino. Jirada Litan Sport ayaana markaa sheegaysa in Pochettino uu ahaa dooqa koowaad ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin aragtida xilligani ka soo baxaya Tottenham ayaanan u fiicnayn Manchester United, maxaa yeelay waxaa la xusayaa in Pochettino lagu raaligelin doono wax walba uu ka doonayo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, taasi oo ka dhignaan doonto in aanan u fududaan doonin Manchester United inay helaan macalin Pochettino. Kalsooni weyn ayana markaa ay ku qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United inay helaan macalin Pochettino oo sidoo kale Real Madrid muddo dheer ay baadigoobaysay. Waxaana ay kooxda kubadda cagta Manchester United maamulkooda ay go'aansadeen in Manchester United ay ka mid noqoto afarta sare ee horyaalka Ingiriiska kala horeyntiisa. Haddii Jose Mourinho uusan noqonin mid markaa arrintaasi ku guuleystana, si cad ayuu kaga dhaqaaqi doonaa Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyntiina labada kooxood ee Juventus iyo Bayern Munich ayaa si gaara waxay ugu xiiseynayaan xidiga Kostas Manolas oo ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ee kooxda kubadda cagta Roma ee waddankaasi Talyaaniga. Laacibkan u dhasha waddankaasi Greek ah ee Manolas ayaana markaa la hadalhayaa in sanadka cusub uu isaga dhaqaaqi doono Stadia Olympic ee kooxda kubadda cagta ee Roma, maadaama xilligaani xiise gaar ay u qabaan labada kooxood ee Bayern Munich iyo Bianconeri Juventus oo doonaya in ciyaaraankaasi ay kabitaalka marka ay ka dhaqaajiyaan. Heshiiska kooxda Roma uu kula joogo laacibkaasi Manolas ayaa waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2022-ka, waxaana kooxda Roma uu ka qaadanayaa xilligaani adduun dhan 2.7 milyan oo lacagta yuroga. Haddaba waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Roma in ciyaaraankaasi heshiiskiisa uu noqon doono mid lagu burburin kara adduun dhan 36 milyan oo lacagta yuroga. Labada kooxood ee Juventus iyo Bayern Munich ma aysan soo bandhigin qiimo ay ku doonayaan ciyaaraankaasi ee Kostas Manolas, maxaa yeele waxa ay diyaar u yihiin markii la gaaro dhammaadka bisha December inay soo bandhigaan qiimaha ay kula wareegi doonaan bisha January ee sanadka 2019-ka ciyaaraankaasi u dhashay waddankaasi Greega ee Manolas oo ah daafac muhiim oo ah kooxda kubadda cagta ee Roma.